Xilli uu sii kordhayo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il, dhinaca Talaabiib ayaa gebi ahaanba beenisay inay Iiraan ka soo riday mid ka mida diyaaradaha dagaalka, gaar ahaana diyaaradda halista badan ee la yidhaahdo F-35, oo ah diyaaradaha ugu horumarsan jiilka shanaad ee ay soo saarto dowladda Maraykanka, taasoo loo adeegsanayo weerarada lagu qaaday Iiraan. Diyaaraddan oo qayb ka ahayd howlgalka Israa'iil ay ku weerartay Iiraan, waxaa la warinayaa in lasoo riday laba ka mid ah diyaaradaha F-35, iyadoo la qabtay mid ka mid a duuliyaashii waday oo haweenaya, taasoo warbaahinta Iiraan ay sheegtay in gacanta lagu hayo. Warbixintan waxaynu ku soo qaadan doonnaa saddex arrimood oo kala: sheegashada warbaahinta Iiraan, maxaa ka runa diyaaradda F-35 ee howlgalka qaybta ka qaadatay, iyo sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay in Iiraan lagula dagaalamay diyaaradda F-35.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Maxaa ka jira in Iiraan soo riday diyaaraddan? Warbaahinta gudaha ee dalkaasi Iiraan ayaa si weyn u daabacday in ilaalada kacaanka Iiraan ay soo rideen laba diyaaradood oo koox ka mida nooca ugu horumarsan jiilka shanaad ee diyaaradaha F-35, kuwaasoo qayb ka ahaa diyaaradihii maalintii shalay ahaa qayb ka qaatay howlgalkii lagu burburiyey xarumihii iyo saldhigyadii dowladda Iiraan, laguna dilay xubno badan oo ka mid ah saraakiishii foolaadka uu ahaa ciidanka dalkaasi iyo xubnahii ugu dhowaa wadaadka ugu sarreeya dalkaas, Ayatollah Cali Khumeyni. Warkan waxa uu soo shacbaxay xalay xilli dambe, waxaana la sheegay in ciidanka cirku ay soo rideen diyaaradahan oo ku jiray hawada Iiraanna. Inkasta oo Tehraan aanay si faahfaahsan hawshan uga hadal, haddana waxay ku darsatay guulihii muhiimka ee ka gaartay duulaankii lagu qaaday kagana hortagtay. Geesta kale, Israa'iil waxay gebi ahaanba beenisay inay Iiraan soo riday wax diyaaradahan oo ka mid ah diyaaradaheeda weerarka shalay lagu fuliyey, gaar ahaana diyaaradda F-35 iyo F-16. Waxayna sheegtay Talaabiib in gebi ahaanba warka ka yimid dhinaca Tehraan uu yahay mid been abuur ah, waa la soo ridin diyaaradaheeda dagaalka qaybo ka mid ah. Muuqaallo lagu baahiyey warbaahinta baraha bulshada ayaa muujinaya burbur loo eeg wax diyaarada iyo qof duuliye ah oo baarashuuts ka tuuray, islamarkaana hawada sare heehaabaya, taasoo ay sheegtay Iiraan inay yihiin markii diyaaradda ay burburisay, duuliyahana ay si nabada u qabatay. Afhayeenka ciidanka Israa'iil wuxuu si cad u beeniyey jiritaanka warka, wuxuuna ka soo qaaday inuu yahay war aan sal iyo raadtoona lahayn. Talaabiib waxay ku doodaysaa in diyaaradahan si guula ay ku soo dhammaysteen howlgalkooda oo guud ahaanba aynan ku fashilmin hawshii ay u baxeen. Maxaa laga yaqaan diyaaradda F-35? Duulimaadka diyaaradeed iyo noocan gaarka F-35 oo ay soo saarto kuna dhaadata Maraykanku waa mid ka mid a diyaaradaha jiilka shanaad ee sidaas weyn u soo shaacbaxay 15 sano ka hor. Waa diyaarad leh astaamo iyo arrimo cajiiba oo ilaa hadda lala yaaban yahay aysan jirinna diyaarad nooceeda oo weli la daha qaaday. Waxay gaar la tahay F-35 inay tahay diyaarad fulin karta weerar, sidoo kalena samayn karta difaac. Waana diyaarad hal injin oo keliya leh, isla jeerkaana si deg dega u jawaab celin kartaa. Waxay ku socotaa xawaare aad u sarreeya oo u sahla inay ka dhuuman karta dhammaan raadaarada, iyo weliba inay leedahay nidaam basaasnimo oo ay ku ogaan karta dhammaan xogta cadowgeeda ku wajahan, iyadoo iyada aan la ogaana. Diyaaraddan 10kii sane ee lasoo dhaafay si weyn ayay caan uga noqotay adduunka. Waa miduu Maraykanku ku bixiyo dhaqaalaha ugu sarreeya, gaar ahaana marka laga hadlayo shuruudaha la hordhiga dadka doonaya iyo dalalka inay iibsadaan, waana balaayiin dollar oo dhaqaalaa. Sidoo kale waa diyaarad lagu qiyaameeyo xulafada Maraykanka, gaar ahaana reer Yurub, kuwaasoo dhowaan ogaaday inaanay diyaaraddan shaqayn karin haddii aan loo helin wax kasta oo ay u baahan tahay. Tusaale ahaan, waddanka laga cabsi qabo inuu dana kale u adeegsado waxaa laga soo iibiyaa diyaarad uu shirkaddu soo samaysay oo keliya ay ogaan karta cilladda haysata ama waxyeellada loo geysan karo, iyadoo aan la ogeysiin dadkii laga soo iibiyey. Waxaana taa tusaale u ah sida Maraykanku la dhaqmay waddamada Yurub oo dhowaan ogaaday inay soo iibsadeen diyaarad been abuur ah, taasoo ku noqotay jahawareer xooggan oo ilaa hadda loo waayay jawaab cad oo lagu qanci karo. Waana qiyaamo uu Maraykanku sameeyo cid kastoo uu arkay inay danaheeda ka hor imaan karta maalin maalmaha ka mid ah. Iibsiga diyaaraddan ee waddamada Carabta ayaa horey shaki ballaaran loo geliyey. Wasaarihii hore ee Maleysiya ayaana sheegay in Maraykanku inta badan ay waddamadan ka iibiyaan hub dheemisha. Israa'iil waxay ka mid tahay maamulada sida daha furan u haysta diyaaradda F-35, waxayna u adeegsadaan inay ku weeraraan waddamada gobolka, gaar ahaana dowladaha Carbeed ee diidan jiritaanka dhinaca Israa'iil, haddana dhanka kale taageersan reer galbeedka. Diyaaraddan waxay horey Talaabiib ugu dishay hogaamiyihii ururka Xisbullah Xasan Nasrullah iyo madaxdii kale ee kula sugnayd Dhismihii duqaymaha loo geystay ee ka dhacay waqooyiga Bayruuta. Sidoo kale diyaaraddan ayuu Maraykanku u adeegsaday dilka taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Qaasim Suleymaani, kaasoo sannadkii 2020-kii lagu dilay dalka Ciraaq, gaar ahaan xilli uu ka degayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad. Marka laga yimaado diyaaradaha dronta, F-35 waxay ahayd midii ugu weyneed ee maalintii shalay lagu fuliyey howlgalkii lagu qaaday dalkaasi Iiraan. Waxaa la aaminsan yahay inay tahay diyaaradda Israa'iil ka gacan siisay inay si toosa u duqayso xarumihii waaweynaa ee nukleerka Iiraan, waana sababta Iiraan ay ugu doodayso inay soo riday laba ka mida, inkastoo ayna soo bandhigin caddayn buuxda oo si toosa loo qaadan karo laguna qanci karo. Dhowaan kooxda Xuutiyiinta ee Yeman ayaa ku sigtay inay soo ridaan diyaaraddan oo qayb ka ahayd howlgalkii soo dhammaaday bishii hore ee lagu bartilmaameedsaday goobihii ay kooxdani ka taliso. Haddii ay Xuutiyiinta u suuro geli lahayd inay soo ridaan diyaaraddan, waxaa guud ahaanba dhulka geli lahaa sumcadda iyo magaca diyaaraddan oo noqon lahaa mid hoos uga dega halka uu maanta taagan yahay, iyadoo sidoo kale hoos u dhici lahaa qiimaha diyaaradda oo hadda ah diyaarad si weyn looga tixgeliyo marka la eego dhinaca weerarada cirka iyo guud ahaanba dagaalka hawada sare. Maxay ka dhigan tahay in Iiraan lagula dagaalamay diyaaraddanna? Mar kasta oo weerar la qaadayo, waxaa loo baahdaa in la helo hub ku habboon ee goobta laga dagaalgeli karo gaari karaa. In diyaaradda F-35 lagu dagaalamay Iiraan waxa ay ka dhigan tahay culayska howlgalka oo ah mid aad u weyn oo ayna ka soo bixi kareen diyaaradaha kale si la mida sida F-16 iyo kuwa kale ay soo saarta Maraykanku ee lagu qalabeeyey dhinaca iyo Israa'iil. Dhulka aad u kala fogaa. Goobaha Israa'iil maalin shalay aha weerarka ku qaaday waxay ahaayeen kuwo aad u kala fog oo loo baahday in la helo diyaarado si deg dega u fulinaya howlaha looga baahnaa, gaar ahaan in laisaga gudba gees ilaa ka gees iyo in laga dhuunto raadaarada si aan loo helin caddayn buuxda oo la tix raaci karin xilliga howlgalku uu soconayo. Noocyada gantaalaha weerarka loo adeegsaday. Nooca gantaalaha diyaaraddan lagu qaaday waxay ahaayeen kuwo u baahan diyaarad la mida F-35, waana sababta looga maarmi waayey markii hawshan la fulinayay ee ay u socdeen diyaaraduhu duqeymaha ka dhankaa dowladda Iiraan. Marka la soo koobo, Iiraan waxay sheeganaysaa inay soo riday laba diyaaradood oo ah F-35. Israa'iilna guud ahaan way beenisay warkaas oo waxay ka soo qaaday mid aan jirinin. Maraykanka oo diyaaraddan soo sameeyey ilaa hadda kama hadlin warka, waxaana jiri karta inuu qarinayo xog kale oo arrinta ku wajahan, waana cidda ugu dhow ee heli karta marka laga hadlayo dhammaan xogta diyaaraddan, sida ay qabaan khubarada militari ee arrinta falanqaynaysa. Mid aan shaki lahaan waxa ay tahay in Iiraan iyo Israa'iil uu bilowday dagaal cusub. Tehraan waxay ciyaaraysaa awood kasta oo ay leedahay bannaanka in keento. Talabiibna waxa ay qaadanaysaa door lixaad leh oo ah sida ay u xaqiijin lahayd hamigeeda ku wajahan in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo mashruuca hubka nukleerka ee dowladda Iiraan ay leedahay. Labada dhinac way adag tahay hadda in laga helo warar sugan oo xaqiiqa ah. Dhinacba dhinaca kale ayaa la aaminsan yahay inuu tiisa beeninayo, waxaase la ogaan doonaa kama dambaysta iyo marka dagaalka uu jid yeesho. Waxaana shaki lahayn in inta badan Israa'iil aan looga baran sheegidda warar faahfaahsan oo dhammaystiran iyo xaqiiqa ah marka loo qiimeeyo dhammaan khasaarihii ka soo gaaray weeraradii ugu dambeeyey oo ay ku soo koobtay dhaawaca 180 qof oo keliya iyo saddex qof oo dhimasho ah, taas oo ah mid xaqiiqada ka foga.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.